Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, dhalinyarada, gabro, mas-uuliyiinta kale inta roogda, kulligiin salaamantiin, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadkii ganacsatada haaye iyo odayaalka ama reer Garowe ama reer Puntland haaye ee ha ku jeedi Digil Mirifle, salaamantiin, waana mahadsantiin martiqaadka isiniin suubideen. Iyadaas inka mahadnagaana runtii. Markasta oo una koynoona saasaa weelaana, marka wasinka mahadnagaana horta martiqaadka. Tan lamaad, jaaliyad ma ihiidin, jaaliyadda isku dhaafa ereyga jaaliyad. Jaaliyad wali la eray lan dibadda seeday, dal kale seeday, dal kale rooga ya jaaliyad la eray. Isin muwaadiniin ya itiin, dad Soomaaliya itiin, reer Puntland a itiin, Puntlandtiin iimaansada indhibsateen. May weelay Koonfur Galbeed ya ku koyni unu Koonfur Galbeed geeki mariidi unulay degi jarne. Hata ma dheegne Soomaaliya deganta laleey, Heewii degan, Daarooda degan, Lankaste degan, se ka koyan si isin ka koyteen lay ka koyan iyoon 60-kiya inta ku tabeen, 50-kiya inta ku tabeen, meela seedeen degeen, buraashadleya nana ere, hebeloo nana ere, xildhibaan ha ku nagadeen, degan yiin, welina dad soo sheegdaan. Isiina si inkoyteenu dege, dadka isin la degantiin la dhagada, wanaag suubiye, isguursada, damaanad faylow. Tan kaleedna dadkun isin la roogdaan. Soomaalida lankooba dhaqan dhaqaan leeyey. Nimankun Daaroodka ee weli kafayliyiina, hooba aada xididla nagad ama abti nagad, insurance faylee qaba iyo ka mid ete si damaanad fayle isin helaan xoolihiin, ganacsigiin, siyaasaddiin infay lahayta. Bilaanti guursada, owlaad dhala, owlaadaas reer Puntlandka eh damaanad fayle helaasa. Lankii isin habarta ku qaadateen ama qabiilkii yaa waardiye fayle qabtaan. Wali kale ka taliyay, dhulkun dadka yarmaa wiinye beled beletee dowladda lala hadale unu in sheegaan meelo degaasaan, beledkaasaa la degee, wala sin siiya dowladdaa sin siyaasa isin deganaadaasaan. Iyooba dhullay qabaan dadkun, dadkii dhulka eed iweyn maadun dhulka dege jidatee meelo oo beletee lanis dhexmarow xaafado eh madaxweynaha iyo dowladda una warsadaana meel la degaasaan. Walal faday la ere tuuladan teew, beledkun keew, beledki reewinkow, beledkun keew, hataa lasii shaltaba. Wali la faday la ere beledkun keew, beledki tunidow, beledkun keew, beledkii hadamaagaw, beledkun keew leero la fade. Marka walaun la raranyaa korlinis hayo, beesaley la weydiiyahayo, arow amee nagadaanada la gurow la isku dhaafo la mal nagadaw meel nagada ida dhisada beledka safayli dega. Mustaqbalka wali sheegaayay lankila eraayay maayarka si u sheegaayay runtiisu doorasho la gala doono, qofii codaa lanis doorado doono, deegaankuwan haka galaasaan, golaha deegaanka kumid nagadaasaan, baarlamaanka kumid nagadaasaan. Madaxweynaha xalay ani warsaday, waana mahadnagay madaxdi koo horreyti ma-e adig ku fayle nimanka unka fayle faylahaanta sideew wala heleena xorriyad ganacsi, wala heleena xarigi ya ku ammaan heleen, dilkiya ku badbaadeen, ganacsi soo xoran iyi. Madaxdi koo horreyti haanaas ba suubii waayena haanaasa suubisay, walkinka mahadnagaaye. Laakiin wali la koofaday, maadaama dadki muwaadiniin ayiin, xisbiyadii ka jaraan, xaquuqdiyoo ini helaan oo anka horreyto dowladdii ku qiim nagadaan. Madaxweynaha wali eray horta 66 xildhibaan wala ero inta taal haan dad cusub malha geliyi karo, haani hore ka jariba iska dilahaye, hooba lis doorada lahay, xildhibaano nagada lahaye. Laakiin dowladda ada dhisaaso ka daraasa erni, waana ka dari doono insha Allah. Dowladdana walka daree, golaha deegaankana kumid nagadaasaan oo Puntland degmooyinka iyo galaasaan. Runtii ana wala eedan ka faraxsanaa dhaqanka isinka dhaqamaasaan iyo bulshada isinla nooleyn sida fayle isin noolina yaa eedan ka faraxsana. Warsaday madaan inta kooy madaxda Puntland dhan warsaday, maayarka warsaday in sheegi, wasiirada warsaday in sheegeen, kulli wali ereena dadkun dad fayle shaqaysadow, dhaqan xumo male, ciyaala suuqnimo male, tuuganimo male, walaan oo argagixisada iyo mushkiladun maanta Soomaaliya ka jarta male, dad muwaadiniin eh, shaqadiioo kasow shaqaysadow, dadkun dadka la nool dadka inka fayle ah yaa la siinka sheegay. Taasa eed inka faraxsana. Xalay maayarka wali ka darayo nimankun inta kaloo dhan waa ku fiican yihiin, laakiin wali eraayihiin waa laxjeclo badan yihiin, waa laxjeclo badan yihiin. Maylika jeeda waa laxjeclo badan yihiin, wali laka jeede beesama biyaayan taas ammaan faylata walba imbiiden walaagin haysada beese walaagi isin helaan lamba insiidan imbiiden beese lay suubii beesadiin suubsada, ganacsigiin suubsada. Marka runtii dee meel kastoo isin roogdaan walila erey dhaliyo dhegda waaha walsinka xisaabtamay taariikhdana sida aan hata sheegaay lankii dadka sal walnin kooyi jaray una dadman kooyi jarn duruufa sheenti inu una inta kooyin duruufta sheenti duruuf amnigu iyana khasaare ma eh, dareerka baa faa'iide, dareerka baa faa'iide eh. Madun dadka Soomaalidana wali la faday ogaadaan unama dareeri jarnay wala unu intana sheena duruufa iyo dareeri jaray dareerka iyo dareeri jaran kulle iyona walaan haatoo lee hawadaay saan amaleew colaad ii baahi ii yaa hawadaas una baahi maana wadne dadkun colaadaha wadi shabaaba wadanka ku roogi waayan oo ka shaqaysada waayan sahan kooyan. Marka insha Allahu tacaala sin mahadnage sida isin midnimadiina sinka mahadnage, nidaamka iyo iska hirnaanta isin suubsateenna kama hadsantiin, kala dambeyn, malaaq, guddi, ganacsato, dad iska hirin oo mid ah meel kasto iyo roogaan dhibsho iyo dheeftiyooba isla dareero iskaalmeeyow, lanki qasaaro waa lin aruuriyaa la kaalmeeyow, ganacsiga laka nagow, lanki jiran lin kaalmeeyow, lanki hiran laku warqabow, lanki aroosow la kaalmeeyow. Haataan la fadee isku war haytaan walaalnagataan Digil Miriflaaga inta rooga beled kasta hani rooga si gooni in isku warhayan, si guudna dee walaagi Puntland rooga xiriir guud subsataan. Eedi eeda aan mahadsantiin. Ama mas-uuliyaddan wali waahaa lankasta oo dadkun e Soomaaliya ba rogdaana kii Maraykan rooga oo la dulmiyay in hadalaan hooba dooba walla ka reebow isiina dee Soomaaliya ba rogdaana walsiin hadale, walsiin dacwoode, walsiin garab surunye, nabad ka shaqaysada, dadkiin dhexgala, rarnaanta dhika dega saroo dhisada. Wali la faday hoteelada safarka damba madi un hanagana ini la ero hoteelkun Digil Mirifle isku leh oo lan ganacsatadii dhisatay la erow la faday la dega maqaayadun si in wiin ada aragaas Digil Mirifle la er walaagun miiste iyo dabakaayooyinkii laku tabo ganacsiga la ballaariyo la fadee lasiintiigsada la er hoteelka Digil Mirifleega la er. Marka eedi eeda mahadsantiin, sharaf iyo karaamo siinka oga meelin Ilaahay siinka ammaansada. Dadka inta rooga oo walaaladiin eh oo isinla roogdaan walaaladiin la roogi doontaan sifayle oo sharaf ah oo wanaag ah oo walaalnimo ah kala noolaada. Walba ay la siin ku sheegnay wanaag lay hal siin ku sheegoy. Xiriirkana badadi doono, dowladdana unuubaa la hadali doono insha Allahu, sida hata siin la dhagadaansi kafeele siin la dhagadi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha